Dalkan waxaa lagu xalli karaa in doorashada hore loogu sii socdo ee baarlamaan wakhtigiisi dhammaaday ee qof hadda kursigeedii laga soo qaaday ee qof kale ku fadhido aan wacaa. Waxa waaye dhibaatada dalkan lagula soo dan leehoo ku soo socotou ka mid yahay. Marka Buuxa xal ma keenine, xal darro wadaa.
Si adiga see u aragtaan ka?
Annaga waxaan u aragnaa doorasho in dalkan doorasho galo, doorashona lagu kala baxo. Xaltaasaan u aragnaa. Ma baarlamaan dhacay ee gobolkiis baarlamaanka qof kale ku fadhido aan wacaas ee dhikaara u qaybaa, xal dheeraysi waayo.
Maxay ka dhigan tahay iyadoo qaar ka mid ah baarlamaanka 10aad la doortay in kuwii hore 10aad dib loogu yeero?
Ee khaladka dalkan ka dhacow haayo waaye. Dalkan ninka meesha fadhiyo oo Farmaajaan doorasho rabin, ra'iisul wasaarahan la eedayhayana xabad wadi ma kariyo, qof wax wadi kartana ma leh. Farmaajo iyo dowlado shisheeyaanka dhexda uga jirnaa. Hadda waxaa la leeyahay Eritrea ciidamo iyo ka soo socdaan, ciidamo kubeedaha soo socdo iyo miigageediyo Soomaali lagu tababaray Turkiya soo wadaysaa leese miigaga inay Xamar dagaal ka galaan rabaan. Nin dagaal raba maa doorasho rabo? Doorashadii dagaal meel islama galaan. Doorasho haddaa aragta nabadaysa adaysa, haddaad aragta ciidan meele lagu kala xereeyayana colaaduu saadiyo haya. Farmaajo dalkan wuxuu ka rabo dadka loogu yimiday dalkaanay cawadii laaluushka la sii hayaa waxaa laga rababa kasimo. Iyagu waxay isleeyihiin saanaad ku noolaaysin, wallaahi inayna ku noolaahayn. Farmaajana iidoon laga gaarina lala diriraa. Haddoo laga gaaro wakti la haysto oon afkiisa dayaynin xal laaluush soo qaataa beriga khudba inuu noo akhriyo rabo. Muxuu khudba noogu akhriya? Xaluba corruption ka yimid. Marka walaalkayo, waxaan rabaa laba walxaata meel islama galaan. Saxaafadda haddaad tihiin waa mahadsan tihiin, laakiin waxaad ogaahaysiin inaanan cumri lagu gaaraynin Buuxaa baarlamaankii dhaca u yeerowsa hadda ee dhikaara u qaybaaya oo Mursalaa dib loo soo noolayha. War ummaddan Mursal iyo Buuxa iyo Farmaajo iyo inay ka xorowdaa la rabaa. Waxaadna moodaaba wax gumaysi soo dhisa maana baarlamaan oo Soomaaliya xura soo dhisa. Baarlamaan corruption ku imaahayane qofkii lacag badanaa imaahaysa ee qoftaan rababa imaamayso. Waxaan kuu sheegaa meesha laba guruubaa ka dhisanta. Guruub waa kan Buuxa u hadlo waayo, baarlamaanka hore u yeerow haayo, in dib loo sii dhacay rabaan. Waa dadka jooga doorashada dib ha loo dhigo. Shariif iyo kooxdiisa Himilo Qaranna waxay rabaan in ra'iisul wasaaraha iyo Puntland iyo Jubbaland iyona waxay rabaan in doorasho dalkan looga gudbo oo idoon leysdirin doorasho looga gudbo oo qof mandate le ayna xukuntay rabaan. Hadda nimankan waxay dhowaan AMISOM ha baxdo, walax u diyaarsanna ma jiraan. AMISOM hadday baxda sida Afghanistan nalala rabaa. Waxaan rabaa dhallinyaradiinna Shariifaa gudba iyo heblow. Shariif wuxuu joogaa shalay nimanka taga waxay ka soo hadleen iyo ra'iisul wasaaraha doorashada dib ha loo bilaabo, doorashadana ha socoto. Waxa waaye isu dhiibid maahane aragti waaye. Aragtina waxay qabtaa 2 sano aan joogno ee qofii cod gaarsiisanno, ra'iisul wasaare cusubna ha la keeno ee 2 sano reer Farmaajona madaxweynihi ha sii ahaadaano, qoladan kaloo xisbiyadane ha keenaana ra'iisul wasaare cusub. 2 sano qofii cod ha la gaadho. Waa walax aan abow aan dhoweyn.